Waan idin salaam akhyaare. Ma jeclaan lahayd inaad turjunto challenge-yada ay sameeyaan YouTubers caanka ah sida Mr Beast, Abufalax iyo Beta Squad? Challenge-yadaas waa kuwo aad loo xiiseeyo, dad aad u fara badan ay daawadaan, balse dadka Soomaalida waxay xiiseeyaan marka luqadda Soomaaliga lagu soo turjumo hab kooban oo laga sheekeynayo sida challenge uu dhacay. Waxaa jira dhowr channels oo Soomaaliya kuwaasoo soo turjuma challenge-yadaas. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid ah kuwa ugu caansan channelskaas, tirada subscribe uu haysto, daawashada ay helaan muuqaaladiisa iyo lacagta uu ka sameeyo qof kale channelkaas. Waxaan kula wadaagi doonaa hab fudud oo aadna aad u samayn karto anigoo step by step ku tusaya. Tani waa fursad aad ka faa'iidaysan karto haddii aad ku fakaraysa inaad YouTube kusoo biirto, kadibna aad dhaqaale ka samayso, maadaama YouTube uu yahay mid ka mid ah ilaha social mediaha dhaqaalaha laga samayn karo haddii aad fikrad fiican oo shaqaynaysa la timaado. Haddii aad doonayso inaad ogaato sirtan iyo xeelada aan ku sheegayo, muuqaalkan si degan u daawo ilaa dhammaadkana nala joog.
Balse intaan u gudagelin farsamada tan, muuqaalka like saar. Inaad muuqaalka like saarto waxay suurto gelinaysaa inuu muuqaalkan dad badan gaaro oo markaas ay ka faa'iidaystaan farsamada tan. Sidoo kale, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad channelka imaato, fadlan adigoo mahadsan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u seegin muuqaalada kale ee aan soo gelino halka kan. Channelkan inta badan waxaan kusoo gudbinaa teknolojiyadda casriga
ee ayga saa uga faa'iidaysan karto
iyo waxyaalo kaloo muhiim ah. Marka la saaxiib channelkan haddii aad danaynayso arrimahaas.
Marka la soo dhawaada, waxaan kugu tusayaa muuqaalkan oo aan sameynaya afar step oo aad ku samayn karto muuqaal ah turjumaadda ama ka sheekeynta challenge kasta. Waxaan kaloo qaybta dambe muuqaalka idin kula wadaagayaa talo iyo tips oo channelkaaga si dhaqsa uu kabi karo haddii aad samayso. Waxaan turjumi doonaa mid ka mid ah challengeska Mr Beast. Stepka koowaad waxaan ku bilaabayaa inaan soo helo transcriptiga muuqaalka. Stepka labaad waxaan turjumayaa transcriptiga anigoo hab sheeka ah u bedelaya oo Soomaali ah. Waxaan adeegsan doonaa AI. Stepka saddexaad waxaan qoraalkii ama transcriptiga u bedelayaa oo anigoo markaan adeegsanaya AI. Stepka afraad waxaan la soo tegayaa muuqaalka challenge-ga ee aan ka sheekeynayo, kadibna waxaan isku jarjarayaa muuqaalka iyo codka aan soo samaystay. Afartan tilaabo kadib muuqaalka waa noo diyaar, waxaana soo gelin karnaa YouTube-ka. Waayahay, aan u gudagalna muuqaalka iyo stepiska. Marka hore waxaan isla arkanaa mid ka mid ah channelska ugu caansan ee turjuma challenge-yada.
Waxaan isla fiirinaa channelkan lagu magacaabo Xaasuub oo ka mid ah channelska ugu caansan channelada turjuman challenge-yada tan. Channelkan wuxuu haystaa 286,000 oo subscribe ayuu haystaa. Dabcan waa number aad u badan. Sidoo kale channelkan muuqaalada uu soo gasho waa 246 muuqaal ayaa channelkan la soo gashay. Soo channelkan waxaad dareemaysaa inuu aad iyo aad u kabcayo maadaama subscribe-kiisu uu 300 hadda uu kusii dhow yahay. Dhanka kale haddaan fiirino channelkan, dabcan wax waqti badan ma jirin, waxa uu badan 2 sano ayuu jiray channelkan. Haddaan fiirino hadda muuqaaladii ugu horreeyey channelkan, muuqaalka ugu horreeyey waxaa la soo geliyey 2 sano ka hor ayaa la soo gashay. Dhanka viewska haddaan isla fiirino channelkan muuqaaladiisa waxaa daawatay, muuqaalkan oo kale waxaa daawatay 613,000 ayaa daawatay muuqaalkan. Sidoo kale muuqaalkana waxaa daawatay 363,000 ayaa daawatay muuqaalkan. Muuqaalada kalena dabcan intaas iyo in ku dhow dhoweeyey, oo muuqaalka ugu yar ayaa waxaa daawatay 100,000 iyo ka badan ayaa daawatay. In aad iyo aad loo xiiseynayo barnaamijyada noocan wax ku dareemaysaa dabcan muuqaaladiisa ayaa daawashadooda aad ka arkaysaa oo dad aad u fara badan ayaa daawanaya. Wax kale channelkan lama soo gasho, keliya waxaa la soo gashaa challenge-yada ay sameeyaan youtuberska caanka, Mr Beast oo ka mid yahay iyo Abufalaax iyo kuwa kaleeto la midka. Haddii aan fiirino channelkan lacagta uu sameeyo, channelkan 30-ka beri u dambeeya waxaa kusoo biirtay dad gaaraya 10,000 oo subscribe ama 10,000 oo qof ayaa kusoo biirtay. Dabcan waxaad dareemaysaa aad iyo aad inuu kabacayo channelkan maadaama 30 beri oo qura ama bil gudaheed ay kusoo biirtay 10,000 oo qof. Dhanka viewska haddaan fiirino channelkan, waxaa muuqaaladiisa waxaa daawatay 30-kii beri u dambeeyey 1.1 million ayaa daawatay. Dhanka lacagta haddaan fiirino, bishii wuxuu channelkan uu samayn karaa 280 ilaa 4,500 oo kun ayuu samayn karaa channelkan bishii. Sidoo kaleete sanadkii wuxuu samayn karaa channelkan, wuxuu samayn karaa 3,000 ilaa 49,000 ayuu channelkan samayn karaa sanadkii. Dabcan waa qiyaastii tani, laakiin intaasna waa kasii badan karaa. Waxay ku xiran tahay dabcan meesha laga daawanayo, muuqaalada laga daawanayo iyo viewska uu helaya ay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa channelkan dabcan muuqaaladiisa inuu si joogta usoo gelin oo asbuuc ama dhowr asbuuc markuu joogo uu muuqaal soo geliyo. Soo marka adiga haddii aad joogtayso muuqaalada aad joogtaysid, intaas iyo in ka badanba waa ka samayn kartaa sanadkii. Haddaan fiirino hadda dabcan muuqaaladaas ugu dambeeyey uu soo geliyay, haddaan fiirino waqtiga u dhexeeyey, dabcan muuqaalkan ayaa ugu dambeeyey oo 2 maalmood ka hor uu soo geliyey. Muuqaalka ku xigana wuxuu soo gashay 2 asbuuc ka hor ayuu soo gashay. Muuqaalka ka horeeyo kale bil ka hor ayuu soo gashay. Marka waxaad dareemaysaa yani muuqaaladiis inuu gaab u dhexeeyo oo waqti badan u dhexeeyo. Laakiin hadduu uu asbuuc kasta ama asbuuc dhowr muuqaal soo gelin lahaa, viewskiisa ama subscribe-kiisa iyo lacagtuu ka samayn karaa intaas way ka badanaysaa. Soo marka adiga haddii aad waqti haysid, asbuuc kaste ugu yaraan waa inaad hal muuqaal soo gelisaa.
iyo ka badanba, si yacni viewskaagana uu degdeg u kaco. Markastoo yacni muuqaaladaadu yani ay yani noqdaan kuwo badan, muuqaalo badan aad soo gelisid, viewska aad helaysidna wuu siyaadaya oo shirkada YouTube yani channelkaaga ama muuqaalada way sii push garaynaysa oo dad badan ayay gaadhsiinaysaa.
Markaana waxaan bilaabanaa stepska aan idiin soo sheegay. Waxaan ku bilaabanaa inaan soo helno transcriptiga muuqaalka aan rabno inaan Soomaali ku turjuno, oo ah mid ka mid ah challenge-yada uu sameeyo Master Beast.
Waxaan tegaynaa channelka Master Beast ayaan tegaynaa, kadibna challengeyadiisa mid ka mid ayaan soo koobisanaa oo midkan baan tusaale soo qaadanaa. Saan soo koobiysano, waxaan tegaynaa shareta ayaan tegaynaa, kadibna linkiga ayaan soo koobisanaa. Yani linkiga muuqaalka ayaan soo koobiystay. Waxaan rabaa inaan soo helo transcriptiga muuqaalka. Marka waxaa imaanaya websitekan uu lagu magacaabo Transcript, kadibna meesha tan ayaan ku paste gareynayaa linkiga muuqaalka ayaan halkan ku paste gareynayaa. Intaas kadib waxaan ku dhufanayaa get free transcript si aan transcript u helo. Dabcan transcript ayuu ii diyaarinayaa. Hadda transcript uu ii diyaariyey. Si aan transcript u arko, dabcan halkan hoose ayaan aadaya. Kadibna meeshan waxaan ku arkanaa transcriptigii dhammaa, muuqaalka dhammaa oo dhammaystir ayaa meeshan ku arkanaa. Waxaan sameynaynaa meesha tan ayaan waxaan koobiyeysananaa transcriptiga. Meesha copy ayaan ku dhufananaa. Sidaas ayaan ku koobiyeysanay transcriptiga.
Stepka labaad, waxaan Soomaali u bedeli doonaa transcriptiga.
Waxaan turjumaynaa ama Soomaali u bedeli doonaa transcriptiga ayaan si sheeka camal u bedelana. Marka AI ayaa imaanaya, dabcan AI ga rabta ayuu adigu tagaysaa, balse aniga Gemini ayaa isticmaalaya. Dabcan Gemini waxaan ku doortay wuxuu ku siinaya faahfaahin badan ayuu ku siinaya. ChatGPT gu dabcan kuusoo koobaya, wax yar kooban ayaa ku siinaya, balse Gemini waxa weeye sida rabta ayuu kugu faahfaahinaya oo wuxuu ku siinaya yacni qoraal dheer oo faahfaahsan ayuu ku siinaya. Marka koowaad yacni Gemini intaana aan transcriptiga soo gelin, yacni waxaan siiyey faahfaahin ama hordhac ayaan siiyey waxaan rabay inuu ii sameeyo aan usi sheegay, oo intaan ayaan qoraalkan ayaan marka hore Soomaali ahaan ayaan ugu sheegay si uu u fahmo dabcan waxa uu ii sameynayo. Waxaan u sheegay wax inaan sameynayo muuqaal inaan ka sameynayo challenge-yada Master Beast, si sheeka camal aan usoo bandhigo. Marka waxaan u sheegay inaan transcriptiga muuqaalka aan siinayo, kadibna waxa weye uu sheeka camal iga qoro sida yani qof ka sheekeynayo kale. Intaas kadibna waxaan usii sheegay yani waxa uu ku bilaabayo si uu u fahmayo yani dabcan sheekadu say u socono, si uu fahmo waxa uu ku bilaabayo. Tusaale waxaan dhahay waxaad ku bilowdaa "Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa mid ka mid ah challenge-yada ugu xiisaha badan ee Master Beast." Yani dabcan wax saasoo kale ayaan dhahay. Kadibna waxa weye halkaas ayuu kasii wadayaa, uu fahmayaa dabcan yani waxaan ula jeedo iyo waxaan ka rabo. Intaas kadibna transcript ayaan soo qaadanaya, halkan ayaan markaas ku paste gareynaya. Marka halkan ayaan imaaday, kadibna halkan ayaan transcriptiga oo dhammaystiran oo waxa weye website-kii transcript uu ii sameeyey ayaan meeshan ku paste gareysay. Dabcan ma muuqanayo meesha tan, kadib marka lagu dhufto ayuu soo baxaya. Waayahay, kadibna halkan ayuu dhammaan wuxuu igu sameeyey sheekadii oo dhammaystiran oo transcriptigii wuxuu u bedelay Soomaali ayuu u bedelay. Weliba dhammaan qaybihii dhammaa ee challenge-ga qayb kasta wuu sheegay, qayb qayb ayuu u sheegay, si qurux badan ayuu diyaariyey. Yani af Soomaali oo diyaarsan ayuu ku diyaariyey. Yani toddobadii qaybood oo challenge uu ka koobnaa uu ii sameeyey, iyo weliba qaybtan kale uu kusii daray, intaan uu kusii daray oo gabagaba dabcan waxyaalaha laga baran karo challengegaas ayuu kusii daray. Waana muhiim muuqaalkaaga inaad ku dartid yani qaybtan oo kale markaad muuqaalka soo gabagabaynaysid, yani conclusion ayaa la dhahaa. Halkan waa soo koobaysay, kadibna waxaan la imaaday Word ayaan la imaaday, oo dabcan halkan ayaan rabaa inaan ku edit gareeyo. Marka waxaa muhiim ah yani sidiisa inaadan ku qaadan AI-ga, waa inaad editing ku samaysaa oo dabcan wax ka bedeshaa, maadaama AI-gu yani ereyadiis ama Soomaaligiisa uusan sax markasta uusan wada noqon karin. Adiga marka waa inaad luuqadaada aad adeegsatid oo aad wax ka bedesho, wax ka edit garaysid, maadaama adigu Soomaali uu yahay. Dabcan waa fahmaysaa markaad akhrisid wixii khaldan iyo waxa yani aan saxda ahayn waa bedelaysaa. So marka aniga editing xoogaa ayaan ku sameeyey, dabcan ciwaanada iyo waxaas ayaan ka bedelay. Laakiin adiga maadaama muuqaalka aad samaynaysid oo aad soo dhigaysid YouTube-ka aad soo dhigaysid, waa inaad aad u akhrisaa, dhowr jeer aad akhrisaa, kadibna aad waxa weeye ka bedeshaa waxyaalaha aad rabtid aad ku darsataa, wixii aad rabin aad iska bedeshaa.
Stepka saddexaad, waxaan transcriptiga aan soo diyaarsanay u bedelanaa cod.
Laba option ayaad haysataa si aad cod ugu bedeshid. Option koowaad waa inaad adigu codkaaga aad ku duubtid oo microphone haddii aad haysatid microphonekaaga soo furatid, haddii kaleetana mobilkaaga yani qaybta recordingka soo furatid, kadibna aad codkaaga ku duubtid. Intaas kadibna aad edit garaysid oo aad markaas yani codkaaga aad hagaajisid. Option kaloo haysta inaad AI isticmaashid oo dabcan AI-ga uu kuu bedelo qoraalka uu kuu bedelo. Marka dabcan anigu AI ayaan isticmaalaya. Marka AI markaad rabta inaad isticmaashid, Google-ka ayaad imaanaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa "free text to speech Somali". Intaas kadib wuxuu kusoo bandhigayaa kuwa aad u fara badan ama websiteyo aad u fara badan ayuu kusoo bandhigayaa, kuwaasoo qoraal kuugu bedelaya, cod Soomaaliya kuugu bedelaya. Marka aniga yani kuwo badan ayaan fiirfiirshay, laakiin midkan ayaan doortay oo kan ayaan doorbiday. Dib ayaan kaga sheegi doonaa dabcan wixii aan ku doortay. Midkaan ah Speech Actors ayaa lagu magacaabaa. Waxaan ku doortay kan waxa weeye characterska aad gelin kartid oo markiiba yaan codka uu kuu samayn karo ama character aad gelin kartid waa 1500 weeye. Kuwa kaleeto dabcan aad bay u kooban yihiin, maadaama free aad isticmaalaysid, wax yaro kooban ayay ku samaynayaan ama cod kooban ayay ku samaynayaan, oo characterska aad soo gelin kartid ama xarfaha aad soo gelin kartid waa kuwa aad u kooban. Laakiin kan waxa weeye waa 1500. Dhankan kaleete dabcan AI-yada text to speechka waxaa ku jira Soomaaliga. Dhanka Soomaaliga marka la joogo laba cod keliya ayaa ku jira, oo Ubax iyo waxaa ku jira iyo Muuse. Dabcan waa labadan cod oo caanka ah. Haddii aad nin rabtid Muuse ayaa dooranaysaa, haddii aad gabar rabtidna waxaad dooranaysaa Ubax.
Marka ani Muuse ayaan soo doortay. Kadibna waxaan rabaa codka inaan soo geliyo oo qayb qayb codka usoo koobiyeysto. Marka koowaad marka waxaan soo koobiyeysanayaa qaybta koowaad introductionka, iyo waxaan soo koobiyeysanayaa iyo qaybta koowaad ama challenge koowaad. Intaas kadibna websiteka ayaan kusoo laabanaya. Kadibna meeshaan ayaan ku paste gareynayaa. Waxaan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay generate. Dabcan sakama ayay qaadanaysaa inuu ii generate gareeyo oo codka ii sameeyo. Waayahay, hadda codka wuu ii sameeyey oo dabcan codka waa kan. Haddii aan daaro, waa kan.
Soo dhowaada daawadayaal. Maanta waxaan idinla wadaagayaa mid ka mid ah challenge-gaya MrBeast ee ugu xamaasadda badan uguna layaabka badan, kaasoo aan shaki ku jirin inuu maskaxdiinna ku reebi doono xusuus aan la iloobi karin. Waa sheekadii halyeyga Byron, nin xooggan oo Army Ranger ah, kaasoo u galay tijaabooyin geeriyeed oo aad u adag si uu u helo abaalmarin qiimo badan, nus milyan oo dollar oo
Dabcan codkii koowaad waa noo sameeyey oo halkan saa u aragtid. Marka waa la deganaa, meeshan ayaan ku dhufanana downloadka. Sidaas ayuu nagu degay codkii koowaad. So marka codkii labaad ayaan soo gelinaa. Waxaan soo koobiyeysananaa challenge-ga labaad ayaan soo koobiyeysananaa markaana. Marka waxaan ku dhufananaa yani meeshaan ay ku qoran tahay yani generate more ayaan ku dhufananaa. Kadibna waxa weeye codka hore ayaan iska tirtiranaa. Sidoo kale meeshaan ayaan waxaan ku paste garaynaa markaas textigii. Kadibna waxa generate ayaan dhahnaa. Dabcan kii kaleetana sidaanoo kale wuu noo sameeyey, asagana aan daarno.
Challenge-gii labaad. Orso 1000 rodol ah iyo boorsooyin lacag ah. Dabinkii labaad waxa uu ahaa mid ka sii yaab badan oo khatar badan. Byron waxaa indhoshareer looga saaray qafis weyn. Markii la yidhi iska bixi indhoshareerka oo soo jeeso, waxa uu arkay orso grizzly ah oo 1000 rodol ah oo si
Dabcan halkan saa aad arkaysid waxa weeye lambarka ama $1000 wuxuu u akhrinayaa xaraf xaraf ayuu u akhrinayaa ama mid mid ayuu u akhrinayaa. Wuxuu leeyahay 1000. AI inta badan waxa weeye nambarada xabad xabad ayuu u akhriyaa. Marka taasaa uga hortagtid, waxaad samaynaysaa marka hore lambarada waxaad usoo qoraysaa, dabcan waxaad usoo qoraysaa erey ahaan ayaa usoo qoraysaa lambarada, oo tusaale $1000 waxaad usoo qoraysaa sidaana kale ayaad usoo qoraysaa. Sidoo kaleete waxaa kaloo muhiim ah iyaduna meelaha Ingiliishka ku qoran sida magacyadoo kaleete ayagana Soomaali ahaan ayaa u qoraysaa. Haddii kale waxa weeye si khaldan ayuu u akhrinayaa. Marka labadaas meelood waa inaad iska saxdaa. Lambaradana waa inaad erey ahaan usoo qortaa, ereyada Ingiliishkana aad usoo qortaa, Soomaali aad usoo qortaa. Sidoo kale marka kana waxaan sameynaynaa download ayaan leenahay. Inta kaleetana sidaan oo kale ayaan ku wadanaa dhammaan, yani sidan ayaan usoo wada gelinaa oo qayb kasta sidaan ayaan usoo gelinaa. Qayb kasta markuu noo sameeyana waa la deganaa. Waayahay, hadda dhammaan waxa weye waa toddobadii qayboodba hadda waan ku samaynay oo qaybtii u dambeeyay hadda ayaan soo gelinay. Marka meesha downloadka haddaan ku dhufano, halkan waxaan ku arkanaa dabcan qaybihii dham ayaan ka arkanaa. Dabcan toddobadii qayboodba hadda waa noo sameeyey, waa noo diyaar. Waxaan gudbanaa marka stepka xog ayaan gudbanaa.
Stepka afraad ee ugu dambeeya waxaan isu keenanaa muuqaalkii iyo codkaan soo diyaarsanay.
Markaan waxaan sameynaynaa si aan muuqaalkii codadkii aan soo samaysanay iyo muuqaalkii aan isku dul saarno oo aan yani iskugu habayno, iskugu jarjarno, waxaan isticmaalayaa CapCut ayaan isticmaalaya oo desktop ayaan isticmaalaya. Balse adiga waxa aad haysatid ama editorka aad haysatid, haddii aad mobile haysatid CapCut oo mobileka waa isticmaali kartaa. Haddii kaleeto aad software kale haysatidna, softwareka aad haysatid ayaa adeegsanaysa ama applicationka aad haysatid. Marka waxaan soo gelinayaa codadka ayaan soo gelinayaa iyo muuqaalkii. So muuqaalkii waa soo download, halkan ayuu iigu jiraa. Dabcan muuqaalka waa kan. Marka muuqaalka ayaan soo gelinaya marka koowaad. Kadib muuqaalka waa kan. Muuqaalka marka waa soo jiidaya, waxaan keenayaa qaybtan oo halkan qaybtan hoose oo timelineka ayaan keenayaa. Marka waxaan sameynayaa muuqaalka codka uma baahno, codka yacan dabcan waa iska aamusinaya maadaama codkayga aan saaranayo. Marka audio ayaan tagaya, kadib volumeka ayaan waxaa ka dhigaya eber ka dhigaya ama zero ka dhigaya si aan codkaas kaga aamusiyo. Muuqaalka ayaan mar kale soo gelinaya dabcan oo mar kale ayaan kusoo celinaya. Ulajeedkan muuqaalka mar kale ugu soo celinayana waa idin sheegi doonaa. Waxaan sameynaya marka qaybtan dambe ayadana sidoo kale waxaan sameynayaa codka ayaan iska aamusinaya, audio ayaan tagaya, kadibna qaybtana volumeka eber ayaan ka dhigaya. Waayahay, marka waxaan rabaa qaybta hore, sababtan labada jeer usoo gashay waxaa weeye qaybta hore waxaan rabaa yani inaan yareeyo oo aan yani speedka inta aad u badiyo aan soo geliyo markaas introductionka aan soo geliyo oo qaybta hore introductionka inaan ku aadiyo ayaan rabaa. Kadibna qaybaha kaleeta ama qaybta muuqaalka intiisa kaleetana codadka qaybaha kale aan dul saar ayaan rabaa. Marka waxaan soo gelinaya hadda codadka ayaan soo gelinayaa. Soo codadka markaas aan soo geliyo, dabcan toddobada codba halkan ay igu diyaarsan yihiin dhammaantood. Marka hal mar ayaan soo wada gelinayaa, dhammaantood waa wada dooranaya, kadibna open ayaan leeyahay. Intaas kadib markaa dhammaan codadkii dhammaan aan soo wada geliyo, waxaan sameynayaa xabad xabad ayaan soo gelinayaa. Marka koowaad waxaan soo gelinayaa yacni introductionkii iyo qaybta koowaad ee challenge koowaad ayaan soo gelinayaa. Marka waxaan rabaa introductionka muuqaalkan qaybtan hore ama muuqaalka koowaad yani iyo introductionka inaan isleekeysa ayaan rabaa. Codka waana meesha koowaad ama bilowga hore codka aan geeyo muuqaalka meesha kasoo bilaabanayo. Kadibna waxaan sameynayaa muuqaalka intaan kale dabcan speed ayaan ku furay, speedka ayaan siyaadinayaa. Marka waxaan tegayaa speedka ayaan tegayaa, kadibna waxaan sameynayaa speedka ayaan siyaadinayaa ilaa waxa weeye.
Aan aad u yareeyo muuqaalka qaybta hore, in yar kooban ayaan rabaa inaan ka dhigo oo introductionka ayaan la ekeysiiyo. So waxaan sameynaya marka hore waa daaraya horta.
Soo dhowaada daawadayaal. Maanta waxaan idinla wadaagayaa mid ka mid ah challenge-gaya MrBeast ee ugu xamaasadda badan uguna layaabka badan, kaasoo aan shaki ku jirin inuu maskaxdiinna ku reebi doono xusuus aan la iloobi karin. Waa sheekadii halyeyga Byron, nin xooggan oo Army Ranger ah, kaasoo u galay tijaabooyin geeriyeed oo aad u adag si uu u helo abaalmarin qiimo badan, nus milyan oo dollar oo noloshiisa iyo tan qoyskiisaba beddeli karta. Bal aan si faahfaahsan idiinku sheekeeyo sidii ay wax u dhaceen tallaabo tallaabo. Challenge-gii koowaad.
Waaya, challenge koowaad intuusan bilaabin waxaan rabaa yacni muuqaalka inta koowaad introductionka meeshaas ku egyahay. Dabcan marka introductionka meeshaas uu ku egyahay iyo muuqaalka hore ayaan isleekeysiinaya. Marka waa soo yareynaya muuqaalka ilaa aan ka keenayo meesha introductionku uu ku dhammaado oo qaybta koowaad ay ka bilaamato.
Dhagax culus iyo bad qoto dheer. Sheekadu waxay ku bilaabatay si naxdin leh. Byron waxaa lagu dhagax weyn oo aad u culus, kaasoo ku laalaabnaa silsilad dheer.
Dabcan halkan ay ka bilaabanaysaa qaybta koowaad, saad u jeedin.
MrBeast ayaa ku yidhi, haddii silsiladani ay dhammaato, waxay ku jiidi doontaa ilaa gunta hoose ee badweynta. Waa dabin geeriyeedkii ugu horreeyey toddoba dabin oo loo diyaariyey. Qof kasta oo daawanayay, oo ay ku jiraan xirfadlayaal nabadgelyo oo goobta joogay, wuu dareemayay halista. Byron wuxuu u baahday inuu dhaqso u furto silsiladda maadaama daqiiqad kasta oo dhaafta ay hoos ugu sii degaysay badweynta. Laakiin sidii la filayay, Byron wuu ku guulaystay. Si degdeg ah ayuu u furay silsiladdii, isagoo ka badbaaday dabinkii ugu horreeyey, una tallaabay heerka xiga ee riyadiisa nus milyan dollar ah.
Dabcan qaybta koowaad xaggan ayay ku dhamaatay ama challenge koowaad halkan ayuu ku dhammaaday, laakiin muuqaalkii meesha uu ku dhammaanayay qaybta koowaad weli lama gaarin. So waxaan sameynaya marka waa inaan muuqaalka jaraa, kadibna aan codka soo leekeysiyaa muuqaalka. Marka meesha qaybta labaad ay ka bilaabato barta ayaan ka jaraya, ka cut gareynaya. Kadibna waxaan sameynayaa speedka ayaan siyaadinayaa si aan usoo leekeysiiyo, yani codka meesha ku go'ay si aan usoo leekeysiiyo waa inaan speedka aan siyaadiyaa. Dabcan halkan ayuu waxa weeye muuqaalkii cod ku go'ay, muuqaalkana bartaan ayaa rabaa inaan keeno. Marka speedkan waxa yar siyaadinayaa ilaa uu kasoo leekaanayo meesha uu codka ku go'ay. Okay, hadda dabcan waa isleegyihiin codkii, yani meesha ku go'ay qaybta koowaad meesha ku go'ay.
Degdeg ah ayuu u furay silsiladdii, isagoo ka badbaaday dabinkii ugu horreeyey, una tallaabay heerka xiga ee riyadiisa nus milyan dollar ah.
Dabcan waa tan qaybta koowaad ama qaybta labaad xaggan ay ka bilaabanaysaa. So qaybta koowaadna halkaasi ku dhamaat. Marka waa inaan codkii qaybta labaad aan soo geliyaa. Codka waa inuu lambar ku leeyahay dabcan si aad u kala garatid. Qaybtii labaad meeshaana soo geliyey, muuqaalka qaybtiisa labaadna halkan ay ka bilaabanaysaa, ama challenge labaad xaggan ayuu ka bilaabanaya. Okay, marka spacekan ka saaraya, dabcan wixii space ku jira ayaan ka saaraya, so yacni uu horey uga sii bilaabmo codkii qaybta labaad.
Ee riyadiisa nus milyan dollar ah. Challenge-gii labaad. Orso 1000 rodol ah iyo boorsooyin lacag ah. Dabinkii labaad waxa
Waaya, dabcan qaybtii labaadna waa sida tan. So ayadana sidoo kale waxaan sameynayaa dabcan meesha uu muuqaalka ku dhammaaday qaybta labaad ama challenge labaad uu ka dhammaaday baan ka jarayaa. Kadibna waxaan soo leekeysiinayaa meesha uu codka ku dhammaaday. Waxaan raadinayaa meesha uu challenge-ga saddexaad ka bilaamo. Marka bartan ayuu ka bilaabmaa challenge-ga saddexaad. Marka meeshaas waa inaan ka jaraa, kadibna aan soo leekeysiiya codka. So sidoo kale waxaan sameynayaa dabcan speedka ayaan siyaadinayaa si aan usoo leekeysiiyo codka aan usoo leekeysiiyo. Dabcan waa soo leekeysiiyey, kana waa kan meesha tan ayuu cod ku dhammaanayaa. Muuqaalka qaybta saddexaadna xaggan ayay ka bilaabanaysaa. Okay, marka hadda waa isku aadan yihiin codkii iyo qaybtii labaad meesha ku dhammaatay, waa isleegyihiin ama waa isku aadan yihiin bas. Marka codka saddexaad ayaan halkan soo gelinayaa, oo dabcan qaybta saddexaad meesha ka bilaabato codka saddexaad ayaan rabaa inuu isna ka bilaamo oo sidaa iskugu aadaan. Sidan ayaan ku sameynaya marka dhammaan muuqaalka inta dhiman sidan ayaan ku sameynaya, ama qayb kasta sidaan isku aadaadinaya. Adigana sidaan oo kale ayaa sameynaysaa. Qaybaha challenge-ga iyo codkaaga waa inay sidaan iskugu kaadaadaan. Aniga hadda waxa weye dabcan waqti badan ma gelinayo oo idinka baan ku tusaya, laakiin adiga waxa weye markaad sameynaysid oo muuqaalka maadaama adigu aad soo dhigayso YouTube-kaaga aad soo gelinaysid, waa inaa waxa weeye aad iyo aad iskugu adaadisaa actionska dhacaya iyo codka, waa inaa isku aadisaa mar walba, waa inaa isku habaysaa. Kadib marka hadda marka waxaan isla arki doonaa markaa dhammeeyo, yacni suuq soo baxo ayaan isla arki doonaa. Waayahay, dabcan saa ujeedid dhammaan waxa weeye waa soo sameeyey muuqaalkii dhammaa iyo codkii iyo muuqaalkii waa soo leekeysiiyey dhammaantood, yacni waa waxaan kasoo dhigay kuwaas leeg, waa isku soo habeeyey. Adiguna sidaan oo kale ayaa iskugu habeynaysaa, waxaa kasoo saaraysaa muuqaal qurux badan. So aniga hadda waqti badan saan kuu sheegay ma gelin, laakiin adiga waxaa la rabaa aad iyo aad ina uga fiirsatid muuqaalka iyo codkaaga, waa inaad isku aadisaa haddii codkaaga yahay iyo haddii aad AI isticmaalaysidba.
Kadibna waxaad samaynaysaa, dabcan waa la degaysaa oo waxaa oranaysaa export ayaa leedahay, sidaas ayuu kuugu degayaa. Intaas kadib markaad la soo degtid muuqaalkii, yani waxaad samaynaysaa, waxaad soo gelinaysaa channelka ayaa soo gelinaysaa oo kusoo publish gareynaysaa. Marka waxaa muhiim ah thumbnailka waxaad soo qaadanaysaa iyo ciwaanka. Isla thumbnailka ayaa soo qaadanaysaa. Daarta ciwaanka waxaad rabtid ayaa ka dhiganaysaa oo dabcan ciwaan kale ayaa ka dhiganaysaa Soomaaliya, laakiin thumbnailka isla asaga ayaa soo qaadanaysaa oo soo copy linkiga muuqaalka ayaa soo copysanaysaa. Kadibna waxaad imaanaysaa websitekan ayaa imaanaysaa. Websitekan markaa imaatid, halkan ayaad waxa ku paste garaynaysaa linkiga. Kadibna waxa weeye download ayaa dhahaysaa oo sidaas ayaa waxa kula degaysaa thumbnailkii. Isla thumbnailkii ayaad waxa weeye soo gelinaysaa. Haddaad fiirisa channelkan hadda, waxa weeye dhammaan thumbnailska waxa weeye ku jira waa thumbnailska uu ka soo qaatay muuqaalada, yacni channelka uu ka keenay muuqaalada ayuu thumbnailkooda soo qaatay, tubtada kusoo qaatay. Marka adiguna sidaas oo kale ayaa samaynaysaa thumbnailka, ama haddaad rabtid screenshot ayaa ka qaadanaysaa, ama haddaad rabtid sidaan ayaa ula soo degi kartaa. Intaas kadib channelkaaga waa inaad si maalinla ama asbuucla aad usoo gelisaa muuqaalada si uu channelkaagu u kabco oo degdeg ugu kabca. Waxaan hubaa haddii aad samaysay farsamada tan, ama codkaaga adeegso ama cod AI adeegso, laakiin waxa weeye farsamooyinkaana isticmaashid in channelkaaga yacni aad kusoo gudbisid, si degdega channelka uu kugu kabcayo, muuqaaladaadana ayaa lacag badan aad ka samayn kartid oo channelkaaga lacag badan ka samayn kartid markaad shuruudaha buuxisid. Waayahay, waxaan rajeynayaa muuqaalkan wax badan inaad ka faa'iiday. Muuqaalka haddii aad weli like saarin, muuqaalka like saar. Sidoo kaleeta haddii aad nagu cusub tahay oo weli aad channelka subscribe saarin, adigoo mahadsan channelka subscribe dheh, gambalaalkana furo si aad muuqaalo badan noocan oo kaleeta haddii aad jeceshahay aad u heshid. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin.